Warahmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin horta waan salaamayaa. Marka labaad waxaan aada salaamayaa dhammaan shacab weynaha Soomaaliyeed meel kastay daafaha dunideeda ka joogaan. Waxaan leenahay waxaan qaban doonaa the biggest shows oo nagu talagalnay wiilkeena yar Maxamed Yare. Maxamed waxaan leeyahay horta marka hore, Maxamed hooyo, kusoo dhawo magaalada London. Marka labaadna waxaan leenahay waxaan jeclaan lahaa inaan dhigno showgii showyada ugu quruxda badnaa, taariikhdana watay oo history record Maxamed inoogu xidho magaalada London. Waxaan leeyahay waa inoo iyo 31-ka bisha. Welcome baan leeyahay dhammaantiin.
Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Waxaan salaamaya reer UK meel walba aad joogtaan, reer London oo keliya maaha. Maxamed Maama Martino ah, Martino maaha, in badan buu joogay iminka English tana ku hadlaa. Habeenka 31-ka Harrow Leisure Centre, soo maaha? Harrow buu ka dhacayaa. Waa habeenka 31-ka. Annagoo fara badan wax cusubna idiin sidna, kuwii hore keliyata maaha. Marka yaan laydin waayan habeenka, annagu ready baan nahay, idinkaa laydin helo. Aad ba mahadsantiin.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. صدق الله العظيم. إلهي آياتها قرآن كان وافعه. Halkan waxaan isugu nimi barnaamij aanu qaban doono walaalkeen fanaanka ugu dayar leh fanaanta Soomaalida oo inagu yimi waddankeena hooyo, waa Maxamed Cumar Saalax. Sacabka loo garaaco. Barnaamijka waxaan qaban doonaa fanaanta wixii aan ka maqnayn caawana isugu wada nimi, walba inta maqana aynoo iman doonto. Waa waxa weeyaan bisha koobaad 31-keeda 2026, London Harrow. Hamoogaanina ka maqnana, cid ka maqnana ma jirto. Imika waxaan kusoo dhaweynayaa Cana Marwo, soo dhow.
Inaynu shaacino showga uu dhigayo Maxamed oo ah bishan aan ku jirno 31-keeda oo Londonna ka dhici doona. Waxaanu idin ogeysiinaynaa inaanan showgaa ka maqnaanin. Maxamed oo marti inoo ah reer London oo sidii lagu yaqaanay iyo si kasii wanaag.
Durba ruux qofka.